Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaa halkan inooga bilaabanhaya kutubka Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya oo uu jimciyey oo nadaamiyey Cabdullaahi Xasan Faarax, sheekh la yidhaahdo uu nadaamiyey. Magacaas sida laga dhadhansanhayo, Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, tarbiyada islaamka aas-aaskay ku taagan tahay. Tarbiyada islaamka aas-aaskay ku taagan tahay, asal ku ah. Shay kasta aas-aas ama asal buu leeyahay. Asalkaa shayga hadduusan haysaninna, shayga hore ee ku dhisan faa'iido ma yeelanayo. Islaamka marka ruuxa markuu ku dhaqmahayo, ku tarbiyoobahayo, aas-aas ayuu leeyahay. Aas-aaskaas oo dadka waaweyn, dadka yaryar, bulshada nooc kasta looga baahan yahay ayuu kitaabkeena ku saabsan yahay. Kutubkan ama istaarkanu wuxuu ka kooban yahay sideed qayb buu ka kooban yahay. Qeybta koobaad waa aadaab iyo akhlaaq islaami ah, ruuxa muslimka akhlaaqda iyo aadaabta looga baahan yahay, maca daalika haddana waafaqsan islaamka. Qeybta labaad waxay ka hadli doontaa caqiidada islaamiga ah, waxayna ku baxaysaa su-aal iyo jawaab weeye. Qeybta saddexaad waa fiqiga islaamiga ah, gaar ahaan qeybta cibaadada, sida salaada iyo dahaaradeedii iyo qeybaheedii, sida waxaa weeye soonkii, xajkii iyo sakadii weye, waana su-aal iyo jawaab bay ku baxaysa. Qeybta afraad waa siiratu nabawiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, oo iyadana su-aal iyo jawaab ku baxaysa. Qeybta shanaad waa qisastii ambiyada qaar ka mid ah oo laga qisoonayo xaaladahay soo mareen iyo say u noolaayeen iyo diintii Ilahay usoo dhiibay dhibaataday kala kulmeen iyo say horgeshay, ayadana su-aal iyo jawaab bay ku baxaysa. Qeybta lixaad waa rag iyo dumar nabiga garab taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo taariikhahoodii lasoo qaadanayo, su-aal iyo jawaab bay ku bixi doontaa. Qeybta toddobaad waa duco iyo adkaar Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waxay ku baxaysaa su-aal iyo jawaab. Qeybta sideeda ugu dambaysa waa 40 xadiis oo Bukhaari iyo Muslim kitaabahooda laga keenay, oo mid kasta ama xadiid kasta uu baab gooni ah iyo manhaj weyn oo islaamku uu leeyahay uu ku fadhiya mid kasta 40-ka xadiid. Kutubkeennan Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya wuxuu ka kooban yahay sideeddaa qayb ka kooban yahay. Qaybta marka hadda aan bilaabayna ugu horeyso waa aadaab wa akhlaaq islaamiya, aadaabta ama akhlaaqda islaamku uu leeyahay. Sheekha wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: alakhlaaq almashruucatu likulli muslim, akhlaaqda sharciga ah ee ruux kasta oo muslima in laga helo la rabo. Min haadihi alakhlaaq, waxaa ka mid a akhlaaqdaas islaamiga ah, waxaa ka mid a 10: sidqun, amaanatun, cafaafun, xayaaun, shajaacatun, karamun, wafaaun, xusnu ljiwaari, musaacadatu dawi alxaajaati xasba almaqduura, annazaahatu can kuli maa xarama Allah. Waxaa la rabaa 10-kan uu sheekhu sida goonida uga soo madhay akhlaaqda islaamiga ah inuu ruuxu iska fiiriyo. Horta adigu 10-kan maxaad kaga salaysan tahay? 10-kanu waa 10-kan haddii lagaa helo oo 10-kan qodob ama akhlaaqdan islaamiga ee 10-kan ka kooban lagaa helo, inta kalena in lagaa helo way dhowdahay insha Allahu tacaala, ama Ilaahay baaba subxaana wa tacaala kuwa hanuunin kuwa kalena. Akhlaaqda koobaad, asidqu, waa runta. Ruuxa muslimka ah waa inuu beenta iska daayo, runtan uu ku dadaalo. Miisaan isa saaro, waxaad tidhaahdaa: adugu runta ma sheegtaa mise been baad ku sheekaysaa? Runta waxa weeye waa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa markuu runta sheego, runtaas ruuxa waxay gaadhsiinaysaa heer Ilaahay uu baari u noqdo ama addoonkiisii oo dhab uu noqdo. Runtaa gaadhsiinaysa.
Runta hadduu ruuxu markay baarinimo ay gaadhsiisana, haddii allow dhowaanshihiina jannay gaadhsiinaysaa. Ninka raggaa gabadhna waa la mid, runta ayay ku hadlahayaan kuna dadaalhayaan ilaa rabbi agtii looga qoro run badane. Xadiidka markaan soo qaadana marka waxaan garan karaa runtu shayga cibaada ilahay ku gaadhsiiya inay ayadoo tahay. Waxaa lidkeeda beenta. Ruux hadduu beenta laasimo, beenta ku hadlo, iska dayn waayo, waxaa imaanaysa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, heer ilaahay uu ka fogaado oo dembiilo rabbi uu noqdo, fujuur buu ku dhacaya. Faajirnimadiina marka dambe cadaab bay gelinaysaa. Ruuxa hadduu beenta iska dayn waayana, rabbi agtii marka dambe waxaa loo qorayaa been badane iyo been hawaas, kadibna dib una usoo noqonin bay u dhowdahay. Marka ruux kastow, ilaan beentu kaftana lama ogola, oo inaa run been lagu kaftamo ama dhab looga dhigo ama ay runba kaa tahay ama ciyaar ciyaar ay kaa tahay, midna lama ogola beentu. Beenta la ogol yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu ka soo reebay. Wax kale oo beenoo lagu ogol yahay aslan ma jiraan. Beenta kale waxa weeye dad muslimiina ama laba ruux muslimiina ama dad islaam ah oo dagaal iyo khilaafu ka dhexeeyo oo muran iyo khilaaf iyo cuqdad ay ka dhaxayso, haddii si runta haddii la sheego ay heshiin waayaan, laakiin been haddii la sheego oo been loo kala sheego oo ay isku soo dhowaanayaan, waxaan leenahay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa la ogol yahay oo beenta waa la ogol yahay. Sababta beentu waxaa lagu gaadhay khayr iyo wanaag baa lagu gaadhay. Ilaan islaamku ma ogola laba ruux oo muslimiin xataa inay kala tagaan, islaamku ma ogola. Marka waa lagu ogolyahay haddaad islaamka isku soo jiidayso inaad markaa aad kana aad wanaag u sheegto, kana aad wanaag u sheegto, oo ruuxiiba xataa isoo diray aad tidhaahdo, waa masale lagu ogolyahay. Laakiin ikhwaani, maanta maxaa yaalla? Dadkii muslimiinta ahayd in laisku soo dhawo iska daayay, waa la kala eryay, been baa lagu kala eryaya. Been iskugu soo dhaweey ahayd, been baa lagu sii kala eryaya. Soo masale khatara wey. Masalada labaad waxaa weeye cadow aan ishaynaa ama gaalaan ishaynaa. Gaaladaa marka un haddii waan jabnay iyo waan baabanay haddaad tidhaahdo, way kugu sii dhiiran. Waxaa lagu ogolyahay marka khadaaca lagu ogolyahay gaaladaasu si kasta haddii run la sheego haddaan waxba laga qaadi karin, lakin haddii been la sheego, mana waxaa weeye wanaag iyo horumar iyo iyaga layntoodii iyo kala tafraaruqooda lagu ridi karo, taana waa la ogolyahayo. Alxarbu khidcatu muu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye nimanka gaalada ah adduunka waxay ku haysaan waa dacaayad iyo cilaan beena iyo barbagaando wey. Marka waxa weeye beentoodaas mid ka daran haddii aan samayno oo ayagu ay ku halaagsamayaan oo khilaaf ka dhex dhalinayso oo ay kala cararhayaan oo shak kula abuurayno, waa la ogolyahay. Waad garan kartaan dagaalkii dhannaa ee Axzaab ee gaaladu ay isbahaysatay. Nin saxaabi ah, nin baa soo islaamay oo gaaladii xaggooda ka yimid oo soo islaamay oo saxaabi noqday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, ninka markuu la hadlay, "Nabi Allow, miyaan safkaan soo galaa, maxaan sameeyaa?" Nabigu wuxuu war hal nin baa tahay, waxba nooma tari kartide, nimankii kama warhayaan, intaa aado isku dir buu nimanka niyo isku dir. Waa kii intuu Yuhuudda u tegey wuxuu yidhi, "Yuhuuday, idinku waa khaldanaydeen, nimankuna magaalooyin fog bay ka yimaadeen, dalkoodiina way ku noqon haddii la jabo, idinku laakiin deegaankiinni iyo carruurtiinni weeye. Waxay rabaan dagaal inay intay la galaan, haddii la guulaystana waa ka, haddii kale idinka cararaan buu rabaa. Nimanka intaa u tagtaan waxaad tidhaahdaa, niman yahay, waxaan rabnaa odayaal inaad noo keentaanood annagu aan rahan u haysanno, oo haddii la guulaysti iyo haddii kaleba ay naga cararino meesha nagula baaba'a." Marka sidaa dhaabi Qurayshta u tegay, wuxuu yidhi, nimankanu waxay rabaan inay odayaashiin intay qabsadaan ay idinku dhahaan rahan iyo adduun iyo waxa weye hadhow nebi u gacangeliyaan bay rabaan. Labadii qolo kasta warkii markii laisku yimidba, ilaa qolka shaki ba ku jiree, way kala shakiyeen wayna kala guureen. Quraysh hal maray guurto, nimanka Yuhuudda waa nakhayaanayaan inay nebi noo siraan bay rabaan bay dheheen. Kuwii kale ee gaalada kale Yuhuudda ahaana ayaguna waxay nimanka hadday nimanka keeni waayaan way naga cararayaan, way kala jabeen. Taa marka waa la ogolyahay beenta gaalada lagu kala jebin ee la iskugu diri, waa la ogolyahay iyaguna. Hadday yihiin kooxo madaxa la isku geliyo oo intay shaatigooda la xidho xaggii xagga laga dilo, adigu waa lagu ogolyahay. Iyo hebel baa saa ku yidhi, iyo hebel baa kana, iyo hebel baa waxaa sameeyey, waa la ogolyahay. Midda saddexaad ee beenta lagu ogolyahay waxaa weeye ninku reer iyo reer baa u dhisan, mustaqbal baa jira, reerkaa wax kastoo dumin lahaa waa in la iska ilaaliyo. Hadday marka dhacdo, haddii islaantii aad run ugu sheekayso, way sii xanaaqiyo, way tegi.
Laakiin haddii been laisku sheego oo been hadhow aan fashilmaynin baa la rabaaye, macnaa waxaa weye reerka waa dhismahaya, beentaana waa lagu ogolyahay. Saddexaa waxaan ka ahayn oo beenoo la ogolyahay aslan ma jiraan. Calaa kulli xaal, marka runta in lagu dadaala la doonayaayo, calaamada ruux inuu munaafiq yahay markaba lagu ogaado waxaa ka mid ah nifaaqul camaliya, inuu ruux markuu sheekeynayo uu been ku sheekeeyo. Marka arrinka la iska ilaaliyo, arrin khatarana waaye. Waa akhlaaqda in lagu dadaalo, runta lagu dadaalo yaa la doonaya, oo caruurta runta loo sheego, oo dariska runta loo sheego, oo cidda kulana runta loo sheego, oo taleefanada markii laga hadlay runta la sheego, oo markii ruuxa hortaaganta runta loo sheego, oo ballanqaadka run laga sheego. Taas ayaa la doonaya. Aadaabta labaad ee ruuxa laga doonayo alamaanatu, ruux waa inuu ammaano leeyahay. Ammaano waxa ugu horeeya tun Ilaahay nagu ammaanayso, diinta ugu horeysa kow. Ila ammaano waa shay lagu dhibo, ilaali lagu yidhi. Ilaahay diinkiisao dhan buu kugu aaminay. Ruux kasta, rijaalan wa nisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ayuu nagu ammaanaystay. Shay kasta oo diina waa ammaano, inaad ilaaliso xifdidaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu xarimay bannaanka ka martaa la doonayaa. Awaamirta Ilaahay ku saaray inaad ka soo baxdaa la doonayaa. Macnaa waxaa weeye ammaanadan ciri dhul ay qaadi waayeen waxaa ka mida salaada, waxaa ka mida soonka, waxaa ka mida xajka, waxaa ka mida sadaqada, waxaa ka mida biri waalideyn, waxaa ka mida jihaadka, waxaa ka mida xusnu jiwaar. Shay kasta oo lagu amray alamaana wey. Bini aadamku waxay kugu aamineenna waa ammaano, oo bini aadamku hadday shay kuu dhiibaan oo wax noo haya ku waa ammaano wey. Sir buu kuu dhiibay, waa ammaano. Xooluu kuu dhiibay, waa ammaano. Ruuxa bini aadamka shayga kugu aaminayna naftiisa ugu qaalisana, iyadana ammaanada in la ilaaliya la doonaya. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay ruuxan ammaanada ilaalin, midda rabbi iyo midda bini aadamkaba, inuu yahay ruux munaafaqa, oo wixii lagu aamin ruuxa munaafiqa wuu khayaani. Hadday sir ka dhaxaysa wuu khayaani, oo sirtii wuu faafini, oo haddii mataqaanaa ruuxan aad xoolo u dhibata wuu kaa cuni, oo Ilaahay diintu ku aaminay dan kama leh, ma awaamir ma nawaahiba dan kama leh. Ayadana waa khatar weeye. Marka ruuxa muslimku inuu ammaano leeyahay ayaa la doonayaa. Asxaabu rasuulillaahi inta lagu soo hanuuno dacwada awadan waxaa ka badnayd suluugooda markii la arkiyo ammaanadooda, hanuunka lagu soo hanuunaa ka badnaan jiray macnaha. Marka ammaanada waa in lagu dadaalo. Mid saddexaad ee aadaabta waxaa weeye alcafaaf. Ruuxu ruux dhowrsoon waa inuu yahay, ruux xishooda oo muru'a leh oo sharaf leh oo xishooda waa inuu yahay. Ruuxa waa inuu ka xishooda wuxuu Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala, isagoon dadka aan ka baqaynin ciqaabtan iyo xad iyo kirbaash iyo tacsiir aan ka baqaynin, dacayd aan ka baqaynin. Ruuxu waa inuu xishoodaayo shayga xaaraanta iska dhowraabaa la doonayaa. Nabigana Ilaahay uu weydiisan jiray subxaana wa tacaala, Ilaahu cafaaf ayaan ku weydiisanhayaa iyo toosnaan. Ruuxa marka taasaa laga doonaya. Ruux dhowrsoon waa inuu yahay. Ruux iska xun oo darisku ay wada og yihiin, aakhara saasaa lagu markhaati kacaya. Marka waa inaad dadka xoolaha ka dhowrsan tahay, xubnaha afkaaga waa inuu kuu dhowrsan yahay, farjigaaga waa inuu kuu dhowrsan yahay, afkaaga waa inuu kuu dhowrsan yahay, indhahaaga waa inay kuu dhowr. Ruux xishooda oo xishood leh, ruux dhowrsoon ruuxa waa inuu yahay la doonaya. Qodob kale ruuxa looga baahan yahay aadaabta waxa weeye ruuxa ruux xishooda waa inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu u yimid walaalkii wacdinahayo, le nin xishood baa ku dilay, nin ummadda wax la qaybso. Nabig wuxuu yihi, war ninka dhaaf, xishood khayr unbuu keenaa. Riwaayad kale waxaa xishoodku min aliimaan buu ka mid yahay. Ruuxa xishoodku marka waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu xarimay inaad ka xishooto. Waxa weeye shay Ilaahay xarimay markaa aragto waa inuu wax xun kula noqdaa, yaxyaqsiga urahaya waa inuu kula noqdaa. Bini aadamka wixii aad ku dhaanto inaad wax ka siisa ayaa la doonaya, xishoodka ka mid taha lafteedu. Marka waxa aad biniaadam ku dhaantana wax ka sii, xisho oo biniaadamka ka xisho, oo waxa weeye Ilaahay ka xishooyo. Macnaa waxa weeye xishoodka waxaa ka mid ah dadka adiga kula midka ah ee waxa weeye kula ayniga ah ee kula deegaanka ah, dhaqamada ay ka xishoodaan ka xisho. Waxa weeye nooc ay ka xishoodaan inaad ka xishootaa la doonaya. Xishoodku waa min aliimaan. Ruuxa xishoodka iyo oo laga tago iyo iimaan hal qalbi ma wada geli karaan. Ruuxa iimaanna waa leeyahay, xishoodna ma laha, meeshaa ma dhici karto. Ama xishoodkaa maqan waxa weeye oo faasiqnimo imaanaysa, ama iimaan baa jooga. Mahmaa ruuxa uu xishood leeyahay iimaan buu hayaa, laakiin hadduu xishood ruuxa waayo waa u dhammaatay. Aadaabta kale waxa weeye waa geesinimada. Ruuxu waa inuu geesinimo u leeyahay inuu hadafka u wato ka run sheego. Dad badan baa waxaa jira waan cabsanayaa iyo macnaa waxaa weeye masale haddaan ku hadlo ama is iga noqotaabuu ku leeyahay. Ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka mangeli jiray bakhaylnimada iyo fulaynimada. Masale xaqa inaad sheegto inaad la xishooto oo la yidhahdo hadhow aniga waxbaa igu dhici doona, macnaa waxaa weeye waryaa miyaad hadhow miyaadan haddii miyaadan cabsanaynin waxbaa kugu dhici doona, khatar weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa wuxuu ku ammaangeliyaa diinkiisa. Zuhri wuxuu odhan jiray, raggii saxaabta iyo taabiciinta oo dhan waxay dhaheen aan ka soo gaadhnay dhihi jireen, alictisaamu bilkitaabi sunna, kitaabka ilaah la qabsa waa najaad, ruux badbaadiisa wey. Maaha in la isqariyo oo la aamuso oo gaalo lagu hoos noolaado oo waan cabsanaynaa la yidhaahdo, taa lagu guulaysan maayo. Macnaa waxaa weeye geesinimada iyo shajaacadu iyo kitaabka ilaah laga run sheego ayadaa badbaado ah. Ilaah ayaduu kugu badbaadin subxaana wa tacaala. Waad garanaysaan wiilkii yaraaye, macnaa waxaa weeye suufigu uu soo baray, si kasta intay yeeleen ayay xaqii ka leexin waayeen, dili waayeenna, ilaa asagoo marka naftiisa ilaah u hurayoo istishaadiyo uu galay. Marka waxaa weeye xaqii buu la taagnaa, madaxweyne hortiisu taagan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, macnaa waxaa weeye addoon ilaahay baa tahay, dadkana aad ilahnimo u sheegteen ilaahay ma tihin. Fircoon dad baa hor istaagay, saaxiriintii wax hanuuntaa ka mid ahayd. Marka geesini baa la dooniyo, xaqa inaan laga cabsanin baa la dooni. Haddaad ku dhimatana ahlu janno, haddii kale waad ku guulaysanaysaa. Man ra'aa minkum munkaran falyuqir bihi marka la leeyahay, dadka saasaa laga doonaya. Masale kale waxa weeye alkaramu lixaad, ruux waa inuu deeqsinimo leeyahay. Ruuxa muslimka ah ruux bakhayla ma aha. Ruuxa muslimka waa ruux sakhi ah oo wax bixiya. Waxaad bixisuuna ilaahay ku siin. Nabiga ku leeyahay calayhi salaam, yaa Cabdullaahi anfiq tunfiq, macnaa addoonka ilahay wax bixi, waxa lagu siiye, wixii aad bixisaa lagu siin. Marka haddii aad waxba bixin weydo, adna ilahay waxba ku siin maayo. Waa kuu nabig alay slam gabadhii kula hablaayaay, xoolahaaga ha reebana, ilaahayna uu kaa reebto xoolihiisa. Marka waxaad bixisan baa lagu siin. Marka deeqsinimada waa inaad dadka muslimiintu wuxuu inaad bixiso. Subax kasta laba malag baa soo dego, midna wuxuu u duceeyaa ninka xoolaha bixiya, ninna wuxuu habaaraa ninka waxba aan bixinin. Marka deeqsinimada rag iyo dumarba waa inaan isku day inaan wuxuu inaan bixino isku dayno. Weli wax fiican oo adigu waxaad qaadan lahayn lama bixiye, wax fiican bixi baa lagaa dooni. Masalada toddobaad waxa weeye ballamada la geli laga soo baxaa la dooni. Ballan baa la galay, ninbaa waxa weeye waa la tababaray, diin baa la baray, xaq baa la baray, dowlaa loo sameeyey, xaqan ummadda gaadhsiiya, diinta wadaa la yidhi. Ninbaa qori lagu aaminay, ninbaa waxa weeye waxbaa lagu aaminay. Nin kasta waxa lagu aaminay inuu ilaaliyaa la doonayaa. Ruuxa ballan waa inuu ka soo baxaa. Laakiin ruuxa aan ballan lahayn waa munaafiq. Kii nabi alay slam jiray alayhi salaam, ruuxa wax lagu munaafiq waxa lagu yaqaanaa ballanka la dhigto ma danba kama lahaba, goormaan ballanay iyo goormay ahayd iyo waxa weeye, marka ballanka kama soo baxo, taasaa la doonaya. Masalada sideed waxa weeye ee adaabta ah xusnu jiwaari weeye, waa deris wanaag. Dadka aad la nooshahay, isku camalka aad tihiin, deriska aad tihiin, macnaa waxa weeye shaqadu idinka wada dhexayso, masaajid ku wada tukataan, wax idinka dhexeeyaan, dadkaa derisnimo wey u roonow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nabi gabadha hablaayo la yidhahdo waa gabar salaad badan oo soom badan oo khayr badan oo muwaxidada oo xijaaban oo wadaad weeye, mujaahid weeye, laakiin deriska dhibtaa. Nabi wuxuu yihi ahlu naar weeye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabi waxa la gabadh kale hablaayo la jirto oo deriska aad ugu roon, laakiin salaada sunnaha kuma dadaasho, soonka sunnada kuma dadaasho, laakiin deriskay ka warqabtaa u roonta. Nabi wuxuu yihi ahlu janno weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deriska aan nahay nin kastaba meel wuu degi karaaye, ilahay wuxuu magaalooyinka u sameeyey ummadda isku waxday, waa imtixaan, imtixaan weeye. Marka waxaa la doonayaa deriskana inaan derisnimada la ilaaliyo ayaa dadka muslimiinta laga doonayaa, oo waxa weeye aan la dhibin. Nabig alay slam wuxuu leeyahay mu'min ma aha ruuxa dadka deriskiisa ah dhibkiisa ayna amni ka helin. Dadka deriska kula ah haddiina isaan qaylo badan, nin qaylo badan, carruur qaylo badan, dad isku meel ku nool oo wada qaylo badan oo ummadda dhibahayo oo qashin kusoo gurhayo oo kana, mana waxaa weeye xusnu jiwaar maaha. Aakharana waa lagu weydiino, deriska waa la isweydiin doonaa. Marka waa ruuxa deriska dhibana in la lacanado ayaa bannaano. Dadku marka kale ruuxa lacanada rabbi kugu dhacday, ilaahay naxariista kaa foge, ilaahay dhib iyo hadaarti iyo dhibaato ilaahay lugaha kuu geli oo la lacanado way bannaan tahay ruuxa deriska dhiba oo la habaaro. Masalo bannaan weeyaan, ummaddu si guud iyo masaajidda iyo duruqda laga habaaro ayaa bannaan. Marka deriskana ruuxa dhiba kolley uun ilaahay baa ka soo dhalaaline, ayadana aadaabtay ka mid tahayo. Deriska wuu ku dhibi, adiga deriska adiga ha dhibin, asagana wuu ku dhibiyo. Weliga aboowiya abbaay lagu dhibi maaye, waa la isdhibahaya. Marka adigu markay ku dhibaan derisku way ku dhagax tuuraan, inaad u dulqaadato ayaa la hadal wanaagsan ayaa la doonayaa. Masalada sagaalaad waxaa weeye musaacadatu dawi lxaajaati xasba almaqdirati, macnaha dadka baahan inaad u kaalmayso.
Nabig wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxa muminka intuu walaalka u kaalmeyn, Ilahi baa u kaalmeyn subxaana wa tacaala. Walaalka intaad gacan siin ee wax u qaban ee ka murugaysan wey. Muslimiintu, nabig alay slam wuxuu intuu gamcaha isdhexgeliyey, muslimiintu saas iskugu dhex jiraan, takaafulo iyo waxay leeyihin isgacan qabtaan bay leeyihiin. Marka noocaasaa laga doonayo dadka muslimiinta. Waxaa laga doonaya dadka baahan, dad baa baahan, waxna wax u qabo. Haddaad caafimaad garanaysa, wax u qabo. Haddii ay jaahiliin yihiin, wax bar. Haddii mataqaanaaye dadkaas ay dhaqaale u baahan yihiin, wax ku dhaanta sii. Adugu xasba adigu lagu leeyahay ruuxa dharji laguma lehe, xasba almaqdirati waa lagaa rabaa. Inta adiga awooddaada ah inaad dhaqaalaysa ayaa laga, adigu awooddaada ku xidhan tahay. Marka inta adiga awooddaada ay heli karto u kaalmee walaalada. Haddaad u dhaha baahan aad tidhaahdo oo walaalada u dhexmarto, ruuxii aad baahidiisii aad samayso, ruux kasta oo wax bixiyey ajirka loo qoraa laguu qori. Laannamaa adaa qaaraanka uruuriyey, adaa hawsha waday, adaa wax ruuxan gacan qabtay, adaa u orday, adaa u dhiiday. Dadku way ka xishoodaan, moogtahay, inay qaaraanka soo uruuriyaan. Marka Nabig alay slam wuxuu leeyahay: "Ishfacuu tu'jaruu." Xataa war isdhex mara oo isku irgeeya oo hebel baa baahan dhaha, ajir baa la idin siinhayaaye. Masalada aadaabta ugu dambaysho ku hadlay tobnaa waxa weeye annasaahatu can kulli maa xarama Allah. Wax kastoo Ilaahay uu xarimay bannaanka mar. Ilaahay waxyaalaha uu xarimay waxaa ka mid ogaada maanta, jihaadka oo fardo cayna inaan la gelin baa ka mida, cilmiga oo fardo cayn aan la baranin baa ka mida, muslimiinta oo baahan oo loo kaalmaynin baa ka mida. Shay Ilaahay marka subxaana wa tacaala uu kuu diiday ka fogow, shayga Ilahay uu ku amreen la imow. 10kaas waa 10ka aadaabta rakiiska u ah, asaasiga u ah, oo la doonaya ruux kasta oo fardi ah oo min almuslimiina rijaalan wa nisaan inay ka soo baxaan baa la doonaya. Wagayru dalika, iyo intaa wixii ka sii badan oo min alakhlaaqi, akhlaaqda ah, allatii akhlaaqdaasoo dalla alkitaabu wasunna, sunnada iyo kitaabka Alle iyo sunnadii maxay tusiyeen calaa mashruuciyatihaa. Manaa waxaa weeye inay arrintaas ay tahay arrin sharciya. Shay aadaab kasta oo diintu ay ku tiri waa sharci, dhaqan kasta oo diintu ay ku tiri waa sharci, inaad ka soo baxdaa la doonayaa in sha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay dadka muslimiinta ah, 10kaa qodob nin kasta intuu qorto, ruux kasta miisaan isku saaro, hana ogaado intuba aakhara waa lagula xisaabtami. Hadduu ka soo baxaana ajir buu ka heli, hadduu ka soo bixi waayana dembi buu ku gelahayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.